Adigu iyo Dirba ma 71 ee dhuluduga mise 72 xildhibaan marka laisku daro Daarood leeyahay meeqeyd?
72 ayaan maleynaya aniga, saasaan jeclahay.
Toddoba.
Waa agagaas ah.
Yani ha, okay.
Waa 70-yadaas ah.
Ha, marka fiir, adigu waa 71 meelahaas. Marka xildhibaanada Dir iyo Daarood iyo Hawiye saddexdaa marka la fiiriyo, xildhibaanadu waa siman yihiin, waa xildhibaano siman. Okay, xildhibaanada marka wada siman oo sidaa loo soo wada doortay, see macquul u noqonaysaa laba maamul oo Daarood leeyahay baan dhisaya, laba horena horey u jirtay, oo Daarood maamuladiisu wuxuu noqonayaan afar, Hawiyana wuxuu yeelanayaa laba, waa Hirshabelle iyo Galmudug? Caqliga noocaasu ninka Daaroodka ka dhaadhacsan ninkee buu ahaa oo Mareexaan Dhubaanta u ordiyeen? Caqliga ninkaas ay ka dhaadhicis waa kee?
Wareere, meeqa sanaan dhehene? War waxaan Xasan ma sameynayo. Xasan gobol wuxuu ka soo saaray maamul, wuxuu ka soo saaray gobol iyo bar asoo la tartamaya maamulada, maxaa la yidhahdaa, reerkan haystaan. Xasan ma rabo maamul inuu mataqaanaa reerkan leeyahay inuu soo saaro. Wiilashiyaa looga laayay qola halkaana waxaa laga dhigay isolationa lagu sameeyey qola halkaasna wiilashiya isaga dhexlaayeen. Haddana in adeer waxaa loo noqday meeshii bartiyaa loo noqday. Marka annaga waa soo dhaweyn, laakiin Mareexaan waxaan leenahay geda degan, ilma adeero, dantiina garta, dowladiina la shaqeeya, wax walba waad ku haysataan, wixii kaloo dheeraadna waa ka wada hadli kartaan, dhib ma laha. Laakiin maalin walba inaa noqotaa usha lagu garaaco, maxaa la yidhahdaa, isheega Jubbaland oo hadhowna wiilasha laydinkaga laay, waa calool xumayna adeer.
May, anigu su-aal baan kaa fiirday. Waxa Xasan wuxuu yidhi waxaan dhisayaa buu yidhi New Jubbaland oo uu ku sheegay gobolka Gedo. Dhinaca kalena wuxuu yidhi waxaan dhisayaa Waqooyi Bari. Halka waa meeqaso? Laba maamul ma ah? Haa dheh. Waxaa kusoo dartaa Puntland iyo Jubbaland hore u dhisnaa, waa labo. Meeqay isku noqonaysaa total? Waa afar, soo maaha? Okay, afar Daarood leeyahay iyo Hawiyaa laba yeelanayaa, miyaa Xasan Sheekh Maxamed uu yeelayaa oo qaadanaysaa caqliga nooc?
Dee ninka waxaa isku fikra habeen ma dhalan dee.
War annagoo Daarooda Inaa waxaa dhisno annagoo Daarooda macaa samayn karin baa caqliga noocaasina meeluu ka jiro maba jirto.
Waxaas nin ku fikiraya habeen ma dhalan.
Inaad dadka adduunka caqli baa loo baahan yahay niyo wax soconaya ma aha, waa been. Inaad fiiri xildhibaanimada Soomaaliya, haddii Daarood iyo Hawiye ay rabaan inay kala dheeraadaan maamulada, maxaa xildhibaanimada loo kala dheeraan waayo, loo dhihi waayo tusaale ahaan Hawiya intaas dheer ama Daarood ba xildhibaan loogu daraya? Xildhibaanada Daarood iyo xildhibaanimada Hawiye way simayn. Hadda fiiri, mid baa wuxuu soo qorayaa dee Daarood baa ka badan Hawiye. Okay, Daarood hadday Hawiye ka badan yihiin, su-aal yar baa idin weydiinaya: Hawiye inta xildhibaan ay federaalka ku leeyihiin iyo Daarood intuu federaalka ku leeyihiin waa meeqa? Ma isku mid ba mise isku mid maaha, dhuludugii?
Isku mid. Midda kale, Bardilash, aan kuu raaciyo, aan kuu raaciyo.
Maxaa laga hadlayaa? Maxaa laga hadlayaa?
Xildhibaan horta wax isma bedelayaan, xildhibaanadu wax isma bedelayaan, laakiin waxa isbedelaya markii la fariisto maxaa la madasha qaranka miya dhahan, ma garanaaye, miiskaas markii lasoo fariisto, dee waxaa soo fariista afar maamul goboleed oo Daarooda ilaa maamul goboleed Hawiya. In adeer ninka Hawiye kaa yeeli maayo dee. Anigoo Daaroodan kaa yeeli lahayn, ma garanaysaa? Anigoo Daarooda kaama yeeli lahayn.
Annagaa Fadhiisanayn beenaadir. Fiiri hadda annagoo Puntland ama Jubbaland miyaa yeelaysa gobolka Sool oo lagaa jaray iyo gobolka Gedo lagaa jaray miis la soo fadhiiso? Ma dad waalan ba?
Xataa maya, xataa kasoo qaad Beer Dalaacshow, kasoo qaad say saasaanba ku qaadanayba afar maamul goboleed oo Daaroodaanba haysanaa. Aniga maanta gabar Hawiye haddaan ahaan lahaa, kama yeeleen inuu madaxweynehayga waxaas sameeyo, because markii madasha qaranka lasoo fariisto, dee afar ninoo Daarooda iyo anigoo laba ah, ina adeerde ma ka yeelan. Aqliga ha shaqeeyo. Wiilka Hawiye gabadha Hawiye ma kaa yeelayso, ma garad? Xataa haddii la isku raaco la yidhahdo waaya waa la sameynayaa. Marka Xasan Sheekh habeenkii xala ahaayo tegay waaye inuu afar maamul goboleed iska saddex maamul goboleed inuu u sameeyo.
In waliba waa tashanaya.
Saddex xataa inuu sameeyo.
Yaa.
Maxay?
Udhib, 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 nabadoon, udhib. Maxaa tii nabadoon?
Ku soco.
Meesha nin waliba waa tashanaya, calaacalka joojiye.
Inaad fiiri, adoo hadda waxaad dhahaysay adduunka warba kama hayo, intaa su-aal ku weydiiya waxaan ku yidhi arrintaa warba ka adigu warba ma haysid, maxaa la tashtaa?
Dee aniga Geda maxaa iga khuseeya? Anigu maamulka Waqooyi Bari baan ahay, maamulkayga waa ii dhisan yahay. Nina uma baahni, ma garata?
Inaa may fiiri siyaasadda deegaanka wax kaa weydiiya.
Shidaal baan leeyahay, Dahab baan leeyahay. Ma garat?
Heedha inaad Dahab iyo inaan fiir wax dhulka hoostiisa ku jiro oo weli aan balooba tegin, ma shidaalku meel buu yaallaayo, Bayla dusheedu yaallaayo, Eyl buu yaallaayo, koonfurta Soomaaliya yaallaayo, Jubbaland buu yaallaayo. Waxaan shidaal iyo waxaan awoodeedana aanan haysan, baabuurteedana aanan haysan, wiishashkeedana aanan haysan, aan la soo saarin dhulkaa ku jira. Inaga dhaafo, halka inaga dhigo. Su-aal baan ku weydiinayaa. Xasan Sheekh Maxamed maanta ukaadi inaa ku dhawada. Xasan Sheekh Maxamed maanta New Jubbaland sheegaya maanta waa baabaaday.
Janankii dhammaayo la watay maanta Axmed Madow isku dhibo, waa aragtaan. Halkaa isaga iga dhig. Adaa ii soo haray. Adigu soo maamul ma tiid? Haa dheh.
Anigu haa.
Okay, Xasan wuxuu yidhi maamul baa tahay, wuxuu yidhi maamul baa tahay, waa kan saatan kuu yidhi. Okay, waan gartay. Maamulkii lagu sameeyey hal sanaa jirtaa iyo mashruuca ku qaadatay ii sheeg oo aad federaal ka heshay.
Mashaariicdii ugu badnayd xalay baa la ii saxeexay, mashaariicdii ugu faraha badnayd.
Haye, sheeg, maxaa ka mid ah?
Hadday waxbarashada tahay, hadday wadooyinka tahay, hadday kaabayaasha kale tahay, hadday caafimaadka tahay, dee adigu waxaad jeceshahay unbaad dhegeysataa.
Okay, nabadoon, okay, nabadoon, waa gartay. May arrinta, okay, nabadoon, waa gartay. Ma ii sheegi kartaa pageka Facebooka ka yaala? Anaa hadda gelaya ila warda warqad ku yaalay ila wixii la bixinayo warqad bay ku yaalin ya.
Anigu mediaan ka dhegeystaa dee. Midiyahan ka dhegeystay anigu xalayto in madaxweyne uu Nairobi tegey, inuu beesha caalamka la kulmay, in macalimiin, ma garanaysaa, ay waxbarashada loo soo ogolaaday qoondadii macalimiinta.
Nabadoon, may, nabadoon, fiiri systemka dowladnimada aan ku baro.
In Wadooyinkii loo ogolaaday.
May, nabadoon, fiiri, nabadoon, systemka dowladnimada aan ku baro.
In Airportkii la dhisayo, airportadii in la dhisayo.
Okay, nabadoon, marka ikaad marka fiiri horta, nabadoon, wixii horta aan kala saarno.
Adna waxaad maraysa adna Cismaan Maxamuud gudihiisaa isdilaya maanta.
Wuxuu waa saddex. Ina marka ugaad marka fiiri, horta wuxuu waa saddexday. Waxna waa mashaariic oo horumarineeda ay bixiyaan World Bankigu, inaan ku kala baraa rabo World Bankiga iyo deeqaha caalamka wixii ka yimaado, waxaas waa mashaariic ay bixiyaan, waa tan wadooyinka, eelaboorada iyo waxa lagu dhiso. Waxna waa kaabayaal dhaqaala la dhahayo, waxaa bixisa dowladda federaalka bixiso, maamul goboleedyada ku kabtaa. Horta waa inaad sida u kala ogaataa. Halkaa laba iidhig, halkaasoo laba imaysid. Tan waxaa kuu soo harta ah madaxweyne meel ka istaagay, madaxweyne cid la kulmay. Madaxweynuhu cidduu la kulmo waa cid uu cabashadiisa u gudbiyo oo uu dhaho intuu dad la kulmo ama beesha caalamka haato ama bela kala ahaato, uu dhaho waxay waxaas anaga khaldaneen, waxa isiiya. Taasina waa gaaro, waa codsi uu gudbiyey laakiin aan weli lasoo siin. Saddexda halkaa inoo dhig. Wixii adiga lagu siiyey wardoon warqad bay ku taallaa. Mashaariicda la bixiyo, World Bankigu bixiyo, dhammaantood pageska Facebookyada meel baa lasoo dhiga, waa la Google garaya, waa arki kartaa. Meesha lagugu siiyey warqadada ay kugu taalla noo sheeg, xaggee weeye? Ummadda aan tusna bal, anaa maanta kuu soo saaraya. Maanta waa ii farxada haddaad wadda hayso.
Dee adigu Adigu arrimaha iyaga oo dhan baad ka horjeedaayo, waxa weeyaan.
Xaggee weeye? Warniga hore naga tagniyo, waa waxba ma fahansanay.
Waxa weeyaan adigiibaa ciidamadaadii noo soo qaxeen oo magan yihiin oo nala joogaan, ma garata?
Qofaan waxba kala ogeyn baa la hadlaynaa annagoo wiil Cismaan Maxamuud oo dowladnimadaba ilaa aamanuu aanu maamulaynay.
Kuwa halka jooga
dowladnimada 1960-meeyada iyo
War lixdanayadii waxna maad ahayne, Cabdirashiid, oo idinku iska disheen oo
Ilaa berka madaxweyne, ra'iisul wasaare, inaad systemka dowlad maba taqaanid be. Hadda adiga Jubbaland ba wax kaa weydi, waxaad tiri war kama hayo. Waqooyi Bari waxaa leedahay waxbaa loo siidaa, warqadda lagu siidaa noo sheeg warka ma ogi baa leedahay. Waxaa leedahay dad baan ka dhegeystay. Qof Facebooka soo furto akoon
adigu la soco, la soco, miidiyaha la soco, waad dhegeysan doontaa.
Cabaas Madani baa soo sheegay in adeer, Cabaas Madani baa soo sheegay.
Cabaas Madani buu dhegeysanaya, Cabaas Madani buu dhegey, Cabaas Madani mashruucu dadka siiyaa. Cabaas Madani fiiri, waa fiiriday, waa anoo, waa fiiriday, waa anoo intaa meesha soo istaaga aan ku yidhi Puntland ma maqlaysaan? Haa, wadada
Cabaas Madani kula hadda beer dilacshaan dhegeysta. Cabaas Madani dee afhayeenka maamulka Waqooyi Bari weeye.
May, nabadan fiiri, dee amba afhayeenka Puntland baan hay, laakiin dadkaygaanu been uma sheego. Hadda haddaan noo ka waran waryaa wadada waxaa la dhisaa Qardhay Beyra.
War cidina war cidina War cid dabagelaysaa ma jirto, cidina kuuma baahnaniyo, waxaa doonta ku hada.
Waan dadka been u sheegay ka Marka fiiri.
Berdila casho, su-aalaan ku weydiiyo. Aqoonsigan laftigiisaanba su-aal kaa weydiinayaa.
Aqoonsi maba jiro.
Aqoonsigan wax warqad lasoo saaray official ah, waxaa la wardoolo warqadu ku yaalaaye, wax official ah warqad lasoo saaro la saxiixa horta ma jiraan?
Anu waxaan garanayaa-
mise mise Xasan Sheekh oo dhahayay shaleeto inaad ukaadi, mise Xasan Sheekh oo shaleeto ku dhaaranaya inuusan inaad ukaadi dee mise u kaadi inaadeer, mise Xasan Sheekh oo shalay ku dhaaranayay inuusan soo noqonaynin, madaxweyne una noqonaynin, oo dastuurkan dowladda dambe soo socoto noqonaysa, haddana maantana ku dhegan yahay oo dhahay aniga mataqaanaa subaxii midkaan ahay galabtii waa iska bedelaa, waan isbedbedelaa.
Waxaad nooga daba qunuunaysaan baan garan waayey. Aad nooga daba
Ere uu sheegay miyaan ku noqona annaga maxaa la yirahda aqoonsi ku yeelana, mise wax warqad baa meesha jirto oo saxiixana oo dowladda ka soo baxday miyay jirta in adeer? Bal hala iga dhaadhicina, taasaan rabaa inaan ogaado.
May, horta inaad horta midaa ku sheego, horta inaad midaa ku sheego, horta dadka horta been looma sheego.
Warqada ma jiraan.
Hadda aniga TikToka joogaa, haddaan dhoo ka waran wadada Puntland ma maqlaysanaa, wadada Beyle ee Qardhaa la dhisayaayo, madaxweynaha wuxuu la kulmay laba nin oo gaalaa uu meel kula kulmay. Hadda fiir, waa nin cadaana oo madaxweynuhu miisku fadhiyey, cunto ugu keenay ama shaa uu soo shubay.
Ama oo waiter ah. Beerkaan bay arkayaan, waxay ku leeyihin mashruuc buu ka hadda maalin dhow fiir Firdhiya wuxuu tegey Talyaaniga, nin maqaaxida ka shaqeeya oo ah ninkan qolalka hagaajiya baa sawir la galay. Intuu la istaago sawir la galo, wuxuu yidhi beesha caalamka la kulmay. Ninku uu leeyahay beesha caalamku kala kulmay baan raadiyey, maqaaxi buu ka shaqeeyaaba. Marka inaan fiiro, qofku hadduu cadaan la istaago, ma cadaanka dad badan oo baahan baa jiro, homeless ah, oo iyaga laftigooda iyaga baa gaajaysan, qaybtooda derbiyada taagan yihiin oo meelaha ay hurdaan. Waxaas halkaa inaga dhig. Waxaa kuu soo haray arrintan igu soo laaba arrinta. Waxaa kuu soo hartay mataqaanaa programka hadda la wado Jubbaland, meesha New Jubbaland wixii lagu sheegayey waxay ahayd gobolka Geday ahayd, waqooyi barina wuxuu ahaa gobolka Sool. Weliba gobolka Sool Caynaba way maqan tahay oo waxay ahayd saddexda tan degmo. In adeer fiiri nabadoon, marka mid aan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud maamul Daaruleeya hadduu dhisayo, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiisiin lahaa oo isku keeni lahaa maantay Xawaadle iyo Abgaal. Ma garatay? Xawaadle iyo Abgaal buu maanta uu isku keeni lahaayo oo labadaas qolo intuu isku keeno buu maantay hawshooda uu dhammayn lahaa oo hawshooda uu bahalkiyan lahaa. Marka inaad adigana yaan lagu waalin, dadkana ha wareerin. War ninkaasi, ninkaa wiil boqor kusoo qorta manoo wejiba ha waa noo weji, war noo weji waa kaa qaadaysaa. Marka inaad marka New Jubbaland maanta dib wuxuu ugu laabatay Galmudug. Alla odayga ninkii anu maanta waxaa la yaabanaysaa ninkii Muxsin ahaa iyo Caalin iyo Haramcad iyo Hitman iyo nimankii Mareexaan oo dhihi jiray "Janan is back, Janan waa soo laabtay" hadda ka hor dhihi jiray waagi Xasan Sheekh Maxamuud Janan uu la socday. Maanta sidee dareemaysaan in maad reyaal marka intaad Hawiye daba joogtaan oo Ilaahu berkaadan beenle aad daba joogtaan balaayo daran? War nimankaa Jubbaland jooga Mareexaanna ogaadeen waxooda haskala dhuuqeen, annagu meesha waanu joognaa. Nimana kan kale oo Puntland jooga oo Dhulbahantana ma jirto kale waxooda la dhuuq. War adiga fir nabadoonow, inta aad u cararaysay oo leedahay Hawiyana aadaya, Hawiya wax ka doonaya, maxaa kuu dida ka majeerta inaad wax kala dhuuqday ilaa meesha wax ka soo weydayay? Kanaa walaalkay ka wax la cun, ma garat?
Waar aniga ma jeerteen maxay daba dhiganayo? Anu qabiil la siman baan.
Okay, Majeerteen Haddaad ka tagtay, okay, Majeerteen haddaad ka tagtid maxaa helaysaa marka? Hadda maxaa heshay?
Ma jeerteen isagii baan naf isu hayno, Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud isu haya, ma garata?
War inaad midaan kuu sheegay.
Anu dowladda Soomaaliya halkaa ka dhisan baan wax ka doonanayaa.
Su-aalaan ku weydiiyey, xal ugu dambeysay
ama aan wax ka helo ama wax ka waayo, ma garata?
May, xal ugu dambeysay leelkasa hubka soo dhibo waad ogey.
Marka waxa weeye
Intaa tanaka inaga dhigtid, adigu hadda maxaa heshay?
Aniga Maxamuud Salamaan maxay daba dhigay?
Haye, Maxamuud Salamaan halkaa dhigo, maxaa heshay marka? Maxamuud Salamaan ka tagtay, maxaa soo heshay marka? Sanad baa naga maqan.
Waxaan soo helay dee wixii aan xaq u lahaa.
Haye, sheeg waxa soo heshay.
Dee waxa weeye mashaariicdii wadooyinkii baa wadadii Buuhoodle Laascaanood baa la dhisayaa hadda, garoonkii baa la dhisayaa, airportkii baa la dhisayaa.
Shalay mashruuc ma lagaa reebay? Shalay mashruuc ma lagaa reebay? Waxaa leeyahay shalay maa duraad tii wadooyinka oo 275 milyan ma lagaa reebay? Tii shalay ma Duraad ma lagaa reebay?
Ma garan. Wartaa lama socdo, dhegeyso.
Lama socdo damceed, haddana waa la socdo, maxaa nagala sheekaysanaysaa marka?
Anuu dee warka aan madaxdayada ka maqlaan kuu sheegaya, laakiin dee war adigu aan kaa maqla kaa dhegeysan maayo.
War yaa alla ya rasuul, war qof aan waxba kala ogeyn ba maanta dhan la sheekaysanay. War iga tagni hay.
Anu maadaan ku dhegeystaa.
Nin wax u bilaabay.
Dhagaxyadii hore 2 sano ka hor la dhagax dhiga, wax ma laga dhisay in adeer? Taas ii weydii bal wiilka in adeer.
Ah, waa la bilaabay,
Dhagaxyadii hore Xamse dhigdhigaya wax ma laga dhisay in adeer? Kuwaas inoo sheeg.
Haddaa la bilaabay howlahaasoo dhan, hadday bilow yihiin howlahaas, hadda way socdaan si fiican, si howlahaas Qaab isku tashiya bay qaar u soconayaan, qaarna dowladdaa ku shaqale oo lacagtii waa loo hayaa, ma garata?
Hadday bilow yihiin kuwii hore, kuwa haddaba hadday bilow yihiin miya?
Marka garoonkii baa la dhisayaa, waxa weeyaan wadadii dheereyd ee Etoobiya iyo isku xidhaysay iyo gobolka Sool baa la dhisayaa.
Wadadii dheereed baa loo dhisayaa Etoobiya.
Marka xaaladdu way fiican tahay, aad bay u fiican tahay.
Laascaanood baa laami laga dhisayaa, madaxtooya layla dhisayaa, aylaboorkii Laascaanood baa la dhisayaa. Horumar baa qaadateen, ilaa barkaad been dekedaa nila dhisayaa.
Adigu haddaad Puntland haddaad Puntland tahay, 20 sanaad meesha xukumaysay, maxaad ka dhistay?
Intaas baan Intaas Bas.
Jiingad ma ka dhistay?
Inaa intaa qaadanaa nin wax fahansan ma tiidanaa. Waxaan malaynayay nin bahasha ay maanta wixii meesha ka taagan nin falanqayn kara kuma wax walba waxaa leedahay ma ogi. Maxaa kaala doodaa marka?
Ma jiingad ma ka dhistay adigu? Puntland way joogi jirtay, waxay ka dhistay ma garan.
Walaal.
15 sano Laascaano maysan joogin, in adeer, maxaan dhisnaa idinkaa Isaaqaad u
Ma joogin.
Dispute baad gelisay.
tagteen. Isaaqa weydii su-aashaas, Isaaq baad weydiinaysaa, ilan Puntland ma joogin 15-kii sano ugu dambeysay,
15 sano ka hor bay joogtay, 15 sano.
In adeer, 15 sano, 2 sano nala joogteen, waana cararteen. Inaad dhegeyso su-aashaas, Isaaq baad weydiinaysaa, wax ku darsatay inaad animaba weydiin kartidba su-aalaha noocaas oo kale.
May. Somaliland idinkaa ku wareejiyey, Cabdilaahi Yuusuf baa ku wareejiyey.
Annaga kuma wareejinin dee. Maxaa xayawaan baa tahay la wareejinaya inaadeer.
Ma garatay?
Horta Dhulbahanta oo joojiya, waxaan xayawaannimada iska joojiya leeyahay, waana la wareejiyey, waana la iibsaday.
Dispute-ka idinkaa geliyey. Hadeerna dispute-ka Warsangeli baad ku wadaan, ma garatay?
Wiil yaroo dhabayaacaa ku iibsadaadi leedahay hadda marka waayahay.
Dispute-ka Warsangeli baad ku wadaan hadeerna, idinka iyo Etoobiya geliyey meesha dispute.
Inaadeer, adaa isgeliyey, adaa saxiixadaada waxay yaalaan Hargeysa, Booramay yaalaan, Burcay yaalaan,
Weeye,
Boqor waa ku salaamay, boqor waa salaamay.
Garoway yaalaan, saxiixadaada meel walba yaaleen.
Soomaali weyna fahantay cadowga.
Ceeb waaye waxaas lama dhawaana la iibsada waaxay.
Cadowga Soomaaliyeed baa tihiin, cadowga muslimkaa tihiin, Soomaad garan.
Warniyo horta.
Marka waynu fahansannahay, waxba ama ha qoslin ama qoslin ama ha qoslin, waa hawl adiga kuu taalla.
War
Ay, taas qalbijab aan u arkaa in adeer ku soco.
May Dalmarow, waa ku siinaya.
Marka waxa weeye hadeerna iyagii baa isleefleefaysaan, hadeer haddaa isleefleeftaanna waxba nagama tari kartaan.
inaa nabad
Hadda waxaa kale waxba sheegi maayo, xagga maxaa laga dhisay iyo bahalkii uu leeyahay arrinta
Inaad 2 daqiiqa u daa, inaad 2 daqiiqa u daa maamulkiisa inaad
Marka waxa weeye idinfaclahaaga iyo awrtablahaaga iyo waxaa ururso, annagu niman Dhulbahanta leeyahay baanu nahay, soomaa garan. Haddaad qori caaridii nala soo aadana, afkaanu kaa gelinayna xabad. Hadeerna martidaadii baa nala joogta oo kaa soo carartay, ma garatay? Cismaan bahtirtii baa nala joogta, kuwii boqorada sheeganaya oo soo cararay.
Okay, marka nabadoon way maqlaysaa. Marka geesiyaal baa tihiin, awood baa leedihiin, Boosaas idinkaa iska leh, dhaqaalo badan baa hesheen. Xasan Sheekh Maxamed maamulkin waa aqoonsaday, eelaboorka mataqaanaa Laascaanood waa la dhisay, wadooyin waa lagu sameeyey, wadadii Buuhoodle Laascaanood waa lagu dhisay.
Idinku maxaa la calaacalaysaan? Haddaan idinka tagnay, maxaa u calaacalaysaan?
Majeerte waa kaa calaacalayaan, adaa dadku dhan aday kaa baqayaan, labada dhinac labada kaa xigta waa kaa baqaan. Or intaa qaado, wax ku hel. Marka inaga dhaaf, marka waa sheekaysana, marka intaa qaado or intaas.
Maya, anigu qadiyadaada ma raacayo weligii. Mareexaan ka war, Mareexaan maxaa aniga iga khuseeya?
Hadda kahor baa nin waxaa dhacday gabar aad u foolxun oo baa nin baa shukaasan jiray baa suu waa ammaanay. Wuxuu yidhi markaa socodka qaadiya qaabkaagu wacan baa qalbigay ku raacay. Hadda gabadhaasuu ninkaasuu tilmaamayo gabar xataa la eegi kara maaha. Marka intii baa niyadda ugu qabada ugu degtay, iyadoo faraxsan bay meesha ka baxday. Marka adigana intaasaa ku yidhi, oro qaada marka.
Waaye ana waa mahmaahay, ana waan mahmaahaya haytuuri.
Waa Inaa hore inoo inaa naga dhaafto, inaa maanta dhan been iyo ma dhegeysan meesha topic baan usoo furanay, inaa naga daada, inaa maanta dhan been iyo balaay ma dhegeysan karnay. New Jubbaland iyo balaayaan ka hadlayna maanta, ninkii soo dhiibay meel walba sharood bay karaa subax walba inaan anigu maxay igu soo kalaada horta qolkay anigu waxaa u timaadaan inaad been ka soo raadisaan iyo balaayo daran. Ni hor naga tagniyow, New Jubbaland baanu ka hadlaynaa, meelo daran baa nala gelaysaa. War soo dhawo Dalmarow.
Aad baan idin salaamaya boqor. Warniyo horta hal baan kuu sheegayaa, iyagoo aan laga hadlin.